Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Shamso Madey Official. Maanta insha Allah asxaabay waxaan nii wadaa quraac yar fudud oo si fududna aa u sameeyey insha Allah. Ka faa'iideyso fiidiyaha gudagal insha Allah. Wixii idea ana commentiga noogu reeb hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iisoo dhawaada, aan bilaabano daawasho wacan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee meel walba adduunka aa ka joogteen. Waa walaashin Shamso Maade Official. Please, haddaad tahay markii kugu horreysay na soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana on ka dhigo insha Allah, si cashar kasta aan soo dhigno aa u heshid. Walaalaha qaaliga nala joogi jira, waxaan leeyahay iisoo dhawaada, jazaaka Allah kheer. Maanta walaalahii qaaliga insha Allah waxaan rabaa quraac yar inaan nala qaybsado hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshan waxaa iigu jiro basal iyo barbarooni iyo jab maraq jubbo ah ama maraq digaag, qofka sida u yaqaano, hal xabo ah. Meeshaan saddex xabo ukuna iigu jirto, waa ujeediin. Meeshaanaan kusoo shubay baaquliga. Laba xabo oo yaanyo aan soo shiiday waaye, walaalihii qaaliga ah. Marka insha Allah quraac yar ayaan rabaa inaan nila qaybsado sida u sameynayo. Daawasho wacan. Codka iga xiran asxaabteeda qaaliga ah. Aan 4 qaado oo saliid ah ayaan kusoo shubay, waan soo saaray insha Allah taaladii. Aniga subaxay ii tahay, quraac ayaan ila qaybsanayaa insha Allah. Basasha walaalihii qaaliga qeyb ayaan hadda ku dareynaa, qeybta kalena gadaal ayaan kaga darsanayaa. Saas ila socda insha Allah. Basasha saliidda wayba noo kartay, waa ujeedeen. Keliya basashii ayaa xoogaa aan ku lifaaqeynaa. Already diyaar waa, yaanyadii ayaan ku shubaynaa. Wax biyo ah ma ku daran markaan shiidayay, wax biyo ah kuma darin, keligeed ayaan shiiday, waayo yaanyada biyay leedahay. Tartiib tartiib haddaa u shiidid oo mashiinkaagana midda birmada ay tahay, caadiay kuugu shiidee. Midda kale laakiin xoogaa biyo inaa ku dartid waaye. Waxaan ku dareynaa maraq jubbihii insha Allah. Asigaaba ku dhilaalayaba, asaa ku milmaayo, ma fahanteen? Meeshaan waxaan ku haystaa cusbo, isagana wax yaraan ku darayaa, maadaama maraq jubbo aan ku daray, cusbo badan kuma daraay, waayo maraq jubbaha ayaa cusbo leh ama maraq digaaga. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, aniga hadda subaxay ii tahay, quraac yar ayaan ila qaybsanaa, saa hore iigu sheegay. Insha Allah iisoo dhadhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad iigu noolaada. Codkeyga haddaa nii gaareynin, haddaa hurdo laga soo kacay, ma fahanteen? Wax yar biyay leedahay walaalihii qaaliga ah. Marka waxaan jeclaystay biyaha inaan xoogaa iiga degaano, markaasaa aan ukunta aan ku dareynaa, waayo hadda haddaan ku daro yaanyadii oo weli biyihii ku jiraan, ukunta ma qurux badnaaneyso. Marka saanaa fiican, cabaar inaa u sugtid oo markay biyaha ka baxaan aa ku dartid insha Allah. Wixii ra'yi ah ka qaado, wixii ra'yi oo kuu anfacin iska daa, kiiska adaa iskale. Aniga waxaan jeclaystay inaan nala qaybsado quraac yar oo sida loo sameeyo shakashuuko. Dadka shakashuukay dhaha, laakiin Waa laga qurux badan yahay in loo dhaho shakashuuko. Marka insha Allah wax yar biyahan nooga mirmaano. Marka biyaha ka baxaan, insha Allah ayaan ku dareynaa ukuntii. Okay, markaan diyaar waaye, ukunta waa ku dareynaa. Basasha iyo barbarooniga haddaa u baahannahay intaan ku darsanaynaa insha Allah. Markaasaa diyaar waaye, markaan waa ka qaadayaa insha Allah. Asxaabey, waxaan soo saaray taawlo labaad insha Allah. Waxaan rabaa inaan xoogaa aan rootigan aan dubo. Saasuu u egyahay, waa ujeedtiin. Xoogaa ayaan dubayaa. Marka ila socda saa u dubaayona ila daawo. Marka hore subaga inta ii yaalo waa subag lo'aad. Adi mid allaala midkaa haysid waa ku dari kartaa, badar, saliid cadeey, caadi waayo, wax walba ma diidaayo, laakiin aniga waxaan jeclaystay subagan inaan isticmaalo. Hadda caraftiisaan ka helaa. Marka insha Allah waxaan soo qaadanaynaa wax yar, hal qaado qaybtaas oo kale. Waxba xabaa u dubeynaa insha Allah. Maasha Allah wuu ka dhigayaa, ma fahamtid? Haddaa saas yeelatid, maasha Allah ayuu ka dhigayaa.
Markaasaa midkii labaad ayaan fiirinaynaa insha Allah. Saas ugu tuuji leh insha Allah, saas lee dheh. Qof subaga jecel ayaa guriga jooga, ma fahanteen asxaabe? Marka subaga looga darayaa inta badan rootiga markii loo sameynayo, ma fahanteen? Subagaasaa looga daraa. Diyaar waaye, markaan waa ka qaadayaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahey qaaliga, waa kaasaa ukuntii ama shakashawkadii maa la dhihi jiray. Ana ceeba ila tahay inaan saas dhaha, ma fahanteen? Marka insha Allah quraacdii waa taasaa, saasaan ka dhigay, saanaan usoo diyaarsaday insha Allah. Meeshaana saytuun iyo iisheeg adiga loos ayaan kusoo diyaariyey oo laba nooca. Meeshaana waa ukuntii, meeshaana waa rootigii insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, quraacdii saasaan usoo diyaariyey. Cabitaana u shubanaa, waxaan ku dhahay yaa dhagtaa laga gelinaa dhagta, maasha Allah. Markaasaa walaalahey qaaliga ah, meel walba adduunka aa ka joogteen, waxaan leeyahay farxad iigu noolaada. Haddaa ka heshayna like-ta iyo share-ta iyo commentiga hanaga ilaawina, dhiirigelinay noo tahay insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.